Waxaan iga codsanayaa walaashay caafimaadkeeda inay la badbaadisiin. Insha Allah waxaan rajeynaya inuu codkayga meel dheer gaaro oo Ugbaad aydaan waxba ka agrin doonin. Qof walbaba maanta wuxuu Ugbaad u taro waxa weeyaan wuxuu badbaadiyey gabar Soomaaliyeed, wuxuu badbaadiyey aniga walaashay. Asalaamu calaykum asxaabta, waan isalaanay. Waatan walaashay Ugbaad aan caawa idin keenay. Waxa caawa aan walaasha Ugbaad idinku keenayna wax kale maahan, waxaa rabaa xaaladeeda siday tahay inaan ila wadaago. Marar badan waad soo weydiiseen Ugbaad xaaladeedu waa sidee, Ugbaad xanuunkeedu waa sidee. So videoga waxaa rabaa caawa inaan iigu sheego xaaladda ay ku jirto hadda Ugbaad iyo waxyaabaha ay hadda u baahan tahay iyo xaaladeedu meeshay marayso. Xaaladeedu Ugbaad waxa weeyaan horta xaalad halis weeyaan, waxayna u baahan tahay sida ugu dhaqsiyaha badan in xaaladeeda looga falceliyo, yacni dhakhtarka waxyaalo badan laga caawiyo. So xanuunadeeda haddaan nii sheego, yani xanuunada maanta Ugbaad ay u jiifto ee saana ugu il daran tahay arkaysiin. Tan ugu weyn oo Ugbaad maanta ay la il daran tahay oo ayna istaagi karin xataa waxa weeyaan kelideeda midigta oo la yiri shaqada jooji rabtaa. 10% keliyaati keliyadeedu shaqaynaysaa, anytime ay shaqada joojin kartaa. So waa ogtihiin keliyaha dhibaatadooda iyo xanuunka ay leeyihiin. Tan kalena waxa weeyaan minka ama makaanka ama ilmagaleenka saa u taqaaniin, waxaa ku yeelatay buro, infection baa ku dhacay. Infectionkaas wuxuu sameynayaa buro. So dadka cilmiga iyo dhakhtarnimada iyo waxaas yaqaano way garanayaan. Waxa weeyaan minkeeda ama makaankeeda waxay leedahay buro. Buradaas waxaa la dhahay anytime waxay isku bedeli kartaa ama any minute waxay isku bedeli kartaa cancer. Ilaahay uma keeno, Ilaahay baan ka magan galnay. So waxa weeyaan labadaas dhibaatay maanta qabtaa oy dhulka ula jiiftaa oy awoodi kareen xataa inay biyo soo qabsato. Waad dareemi kartiin xaaladaas qof ku jira oo haddana weli guriga jooga. Waddankana dhakhtaradiisu aad iyo aad bay u fiican yihiin, laakiin dhibka ugu weyn waxaa weeyaan yani expensive waa. Keli markii la yidhaahdo keli waxaa u baahan tahay shaqo in la dhaqo oo la nadiifiyo, haddii kaleeto shaqadii joojinaysaa. Dadka qaar iyadoo kelidii la dhaqayo inay shaqada joojiso oo bedel loo baahda aad dhici karto. Marka waxaa jiraan irbadooyin u fiican kelida oo irbadooyin la siinaayo, irbadooyin badan waaye, zaa-idayna expensive yihiin. Maanta haddii aa awoodno amaba dee wixii uu tabarteena yahay, mar horaa waxaas la kala tuuri lahaa. Laakiin Ugbaad waxay jeclaystay maanta dadkayga inaan la hadlaa rabaabay tiri in aan xaaladeyda u bandhigo. Intaan ka badan yani xaalad oo dadka lala wadaagi karin ma jirto. So waxaa jeclaysanay inaan xaaladeeda nala wadaagno oo walaashay Ugbaad maanta xaaladeedu ay sas tahay. Waxaan iga codsanaynaa wax kale maahan, waxaan rabaa inaa walaashayna si xaaladeeda loola tacaalo, dhakhtarka loo geeyo. Dhakhtar waa la geeyaa, laakiin yacni qarashaadkees badan ma jiro. Irbad walbaba waxa weeyaan intaasoo lacag weeyaan. Marka waxaa maanta aan iga codsanaa, anigoo walaashiina weligeyga intaan qof idin keenay aan midiin, waxaasaan iga codsanaya. Waxaa maanta aan iga codsanaya waxay tahay walaashay inay la badbaadisiin caafimaadkeeda.
Amiin. Insha Allah way caafimaadaysaa.
Waxaan iga codsanayaa walaashay caafimaadkeeda inay la badbaadisiin oo siday daawadeeda u hesho, caafimaadkeeda wax walba u baahan tahay.
Caafimaadaysaa Ugbaad. Caafimaad. Isdeji, isdeji, isdeji. Caafimaad.
Marka waa ogtihiin qofka yaa maanta xaaladiisu saasay tahay, kelideedu waa dhimo rabtaa lagu dhahay oo maxay maanta haddana wax walba ani maanta haddaan awoodo, wallaahi wax walbaan awoodo waa sameynaa, laakiin waxa awoodo ma jirto. Haddana lagu dhaho xanuunkaas aad ogtihiin adduunka oo dhan maanta xaaladdu ka taagan yahay dadka, yacni siday maalin walba dad badan ugu dhimanayaan aad ogtihiin. Xanuunkaasoo lagu dhahay any minute, any minute, xataa ma any time ma aha, xataa minute waa any minute oo cancer isku bedeli karaa oo gabadhan mustaqbal ay leedahay. Maanta waxaa waye gabadh yaroo dhalinyaro ah, mustaqbalkeeda dhan iyo minkeedaas dhan inay ku weydaa dhici karta haddii haddana laga gaarin oo isla hadda laga soo daweynin. Marka guys, waxaan iga codsanaya inaad soo caawin doontiin walaashiin. So TikTokana waa soo dhigi doonaa. Kolley horta Soomaalidu inta badan meesha iska caawiyaan hadda TikTok weeyaan, maadaama meel la wada joogin oonan dee si caadi wax la iskugu soo diri karin. Marka waxaan u sameyneynaa TikToka inaad kusoo caawin kartiin. Qofkii awoodana lambara meesha kusoo saaro uu wuxuu awoodo noogu soo diro. Annaga intii tabarteena, intii awoodeena waa u sameynayna. Walaasheeda maalin walba saa ugu dul ooyeynay, ayadana ooyeysa, waxaa way ku rafaaday. Inay caafimaadana usoo duceeya. Muhiimadda ugu weyn maanta aan iiga baahanayna ducada waaye. Ducadiina 40 qof oon is ogeyn haddii duceeyaan, ducadaas Ilaahay waa aqbalaa. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu Ugbaad xanuunka dulqaado, lugaheeda ay ku istaagto, Ugbaadii faraxsaneyd ee qoslaysay ee shalay aa arkayseen inay noqoto, insha Allah. Ducadana kusoo kaalmeeya. Wixii kaloo awoodiina ana maanta inaad kusoo tari doontiin baa rajeynaya. Ilaahayna caafimaad kusiiya baa adoo lugaha ku taaganoo faraxsan Ilaahay tuso. Caafimaadaysa insha Allah.
Caafimaadaysaa.
Waa caafimaadaysaa. Ooy, ooyna baa maalin, insha Allah maalin waa arki doonaa iyadoo Ugbaad taagan oo lugaheeda ku taagan. Wallaahi hadal ma sii wadi kari, guys, laakiin xaaladda waa fahmi kartiin. Insha Allah waxaan rajeynayaa inuu codkayga meel dheer gaadho. Insha Allah waxaan rajeynaya inuu codkayga meel dheer gaaro oo Ugbaad aydaan waxba ka agrin doonin. Qof walbaba maanta wuxuu Ugbaad u taro waxa weeyaan wuxuu badbaadiyey gabar Soomaaliyeed, wuxuu badbaadiyey aniga walaashay. Bas, Cumar, bas.
حبيبتي. Hooyo, isdeji, isdeji xabiibti, isdeji. Waa في caafimaad حبيبتي.
Aamus, Ugbaad, aamus. Ma rabin inaan ka ooyo walaahi, laakiin saan ku fiirsan karno. Maalin walba waxaa arkaya Ugbaada ooyeysa, maalin walba saa iskula dul ooyeynay. Ani waxna aanu qaban karin. Haddaan maanta wax walba wuxuu qaban karo maydaan aragteen anakoo ooyeyno.
Bas. اسكتي اسكتي. لا حول ولا قوة إلا بالله.
Bas. Biyo soo qaad, biyo.
Easy walaal.
Xaaladaasay habeen iyo maalin ku jirtaa. Xaaladaas haddaa arkaysin ba habeen iyo maalin ku jirtaa.
Marwaxadii waqti waa gubanaya.
Marwaxadda shid.
Ku shida baan soo ka dhigay jirtiin waa ku walaal.
Haa, dimi yar gaabi maya, lambar 1 ka dhig.
Busy.
Mata.
Way biyuhu iga matajinaya. إنا لله وإنا إليه.